Asalaamu calaykum, waan idin salaamay asxaabtaydii. Maanta war murugale baan horta inoo wadaa. Waanan iska daayay horta hablaha Soomaalida qisooyinkoodii aan soo magaranaysaa soo tabin jiray, waayo waxaan isiri adigoo maskaxiyan ama ku dhex waalata ama ku xanuunsataaba isiri, ma fahanti? Laakiin maanta waxaan ka adkeysan waayey baa dhacay, oo waxaan aad uga adkeysan waayey oo nabar aniga ahaantayda shakhsiyankayga nabar igu sameeyey. Marka waxaan oo kale lagama aamusi karayo, intii damiir leh iyo intii dhiig lehna inay ka aamusto absolutely ma aha. Waxaan idinka sheekeynayaa maamo Soomaaliyeed 86-kii markay ahayd, 1986-kii markay ahayd, magaalada Muqdisho ku barbaartay, magaalada Muqdisho ku dhalatay. Markaa iyada oo dhalinyar ah lagu kufsaday, kufsi wadareed lagu sameeyey oo lagu kufsaday. Shan nin ayaa ku kufsadeen maamadaasi. Horta maalintii ugu horreysay dhageystay Facebookan ka daawaday. Maamo Saafi baa la yidhahdaa, Saafi Cumar. Aad bay horta nabarkaas ii damaqday anigoo social media soo gelin, social mediahan aan weligay kasoo hadlin berigaa baan maamada Facebooka ka raadiyey oo aan la hadlay, because hadaladii ay lahayd ba aad waxay igu reebeen nabar oo kale maskaxdayda iyo qalbigayga igu reebay, because waxaan xasuustaa qaybta ay ka hadlayso ninku markuu isku kufsanayay inay calashan meyd ahaan uga tagaan ay rabeen oo meel walba isku fureen, meel walba isku fureen, intay baabuur ku qaateen gabadha iyadoo ina yarar ah berigaas 86-kii. Marka waxay isku dayday wax walbaba calashaan inay mid kamid ah lugaha kaga dhigto, ay ku tiraado, "Walaal, meeshan haygaga tegin, walaal, meeshan haygaga tegin." Meyd ahaan bay markii dambena meelaha ugu tuureen. Dhibaato badan iyo silic badan oo 30 sannadood, dhowr iyo 30 sannadood baa hadda laga joogaa, dhowr iyo 30 sannadood ee aamusnay nabarkaasoo, ma garanaysa, iyada nabar bili-aadanka qofka waxa ku dhaca wixii ugu xumaa ayaa lasoo kulmay. Haddana karti iyo ad adeeg ayay kaga soo baxday oy nooshahay. Calashaan waxaan hadalladeeda ka xasuustaa inay tiri, "Waxaan dareemaa inaan israada marmarka qaarkood, ma caag baa tahay," bay tiri, Ma bir baa tahay, maxaa tahay aan israada," bay tiri, "waan is eego." Cuqubooyinkaas waa cuqubooyinka uu waddankeena ka degay laaya. Soomaali cuqubo waa idin haysataa, cuquba family baa laydin bixinaya. Cuqubadu ma soo raagto. Haddaad ka hadli weydaan kuweena xaqa ka hadlaya, aad ka hadli weydo ood ka aamusto, indhaha ka dadato, ood welibana qofkii victimka ahaad isku daydaan inaad blame garaysaan ama aad dembiga dul saartaan, weligan horta horumar gaari maysaan. Maamadaas waa dhowr iyo 50 jir, Ilaahay cimriga ha u daayo, ciyaalna waa haysataa, maasha Allah, way iskaga jirtaa hadda. Laakiin bal ka warrama ninkii sidaa kuu soo galay. Okay, raggii mid ka mid ah bal hadduu fanaan yahay ka warrama, fanaan Soomaaliyeed uu yahay oo bulshada uu heesaya ay bulsho Soomaaliyeed yihiin, oo uu 24-ka saac TV-ga hortiisa hortaada taagan yahay, ka hormarmarayo, mushaaxayo, nolol qurux badan ku jiro, loona sacabatumayo, dumar iyo rag midnaba iyadoon loo kala hadhin loo sacabatumayo, la dhegaysanayo. Maantana show uu ka qaban doono wiigagan soo socda, uu show ka qaban doono magaalada Canada, showgaasoo loogu talagalay Somaliland, showgaana lagu soo dhaweeyey oo uu fanaaniinta ka heesi doonto uu noqon doono. Yaa Cabdilaahi Goof baa la yidhahdaa ninka, Cabdillahi Goof baa la yidhahdaa, Canada joogaa, waa kufsade. Ninka kufsadaha aynu soo dhaweynay een cuqubadaa intaanu keensano, lacagtaada intaad ku bixiso gabadhay ood showgaa ka mid noqoto, ama dadka u niikinaya aad noqoto, ama showga dadkaa jooga aad noqoto, rag iyo dumar, ma damiir haddaad in yar leedihiin, Cabdilaahi Goofka intaad showgiisa tagtaan, Somaliland buu soo heesaya miya? Cuqubada Somaliland miya diyaar ka tihiin? Dadka Somalilantaan la hadlaya, si toosna ula hadlaya. Cuqubada magaca Somaliland baa lagu heesaya. Okay, waxaa la sameynayaa is a Somaliland Day. I don't even know waxay tahay. Wax dee lacag lagu urursado showga la qabanayo. Haye, dadkaa la doonaya in lacag lagaga qaato. Ma taasaad dhiirigelinaysaan gabadh dhowr iyo 30 sannadood cuqubadeedii iyo rafaadkii ku dhacay, dhibaatadii ku dhacday dhowr iyo 30 sannadood lasoo rafaadsanayd oo ma garanaysaa qalbadeeda ku haysa oo qalbigeedu sidaa u ololayo, inaad kaga tagtaan oo showga intaad tagtaan $20 iyo $30 wixii lagu tagay aad ninkaa jeebkiisa gelisaan? Okay, Nasteexo Indhaa iisoo hadhay oo doonaysa fanaaniinta ah meesha ka heesi doona. Nasteexo Indhoy, qof miyaadan ahay? Nasteexa Indhoy, gabadh bile maadan ahayn? Gabadh Soomaaliyeed miyaadan ahayn? Damiirkaagi me? Mise dadkan fanaaniinta damiirka way iibiyaanba? Ma daraagaad isticmaashaan? Maad iibiseen damiirkiini? Qof bili aadanoo nuuxsanayo nool miyaadan ahaynoo marka la iska keeno fankan iyo waxan marka waxaa dhan laga soo tago, habeenkii seed u seexan kartaa, Nasteexa Indhoy, adiga oo ninkii gabadh Soomaaliyeed kufsaday? Sheekadan sheeko caana weeye, sheeko maanta aan ku baraarugiyo, hore uma maqal iyo waxaas kaama saaraysa, kama gelgelanaysid, meel walbay taallaa. Hooyadan way soo dadaashay inay hadasho oo hadalkeeda ay meel fog ka rido. Okay, Nasteexa Indhoy, ma odhan kartid maanta ma maqlayn, ma ogeyn. Walaalay macaanay, dib uga deg, dib uga deg. Ninka kufsadaha ah waa inaynu sidii Barmadow gabadha Barmadow uga dhigay, dalkeedii kasoo kaxeeyey, nolosha ay kusoo silixday dhowr iyo 30 sannadood ay ku silixday, welina ayna xaqeedii helin, ayna Soomaalina ka helin xaqeedii, cidnana ay ka helin. Adiguna inaad ninkaa hortiisa niikiso oo tirada Cabdilaahi Goof ood niikiso, damiir ma lihid, damiir ma lihid, anaa ku leh, damiir ma lihid. Magacaagana waxaa iga ballana anigoo Asma Cumar Cabdiraxmaan ah inaan maalin walba hubiyo, Nasteexo Indhoy, haddii aad ninkaa showgaa la qabato ood adiga oo maxaa la yidhahdaye influencer, Soomaali influence adigoo ah oo fanaanad ah Soomaaliyeed, Inaad intaa showga la qabato ninka gabadh Soomaaliyeed kufsaday, inaad sacabtunkiisa wado. Anna ballan waxaa iga tahan ku yiri, every single day qashinimadaada inaan banaankaa soo dhigo ayaa iga ballana, waayo adigu gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Gabadh Soomaaliyeedna gabadh Soomaaliyeed oo kale tala damqan weyda waa noocan baahsanta u bixiyey ee maskaxdeeda iyo garaadkeeda iyo damiirku intaba dhiman yahay. Noocaagoo kale uu damiirku dhintayna waa iska qabanaynaa, insha Allah. Waxaan rabaa inaad ila yaala daawataan 2 minutes hooyadaasi siday u hadlayso.
Ceeb waxaa dareemaya, ceeb mataqaana ayaa ayaa la qof kow, labo, saddex, afar iska soo dheh, jirkaaga arkay, ma dhex taagnaan kartid.
Aad iyo
Micnaha ciilka aan la go'ay oon if kala taagnaa intaas waay ayaan. Waxaan wax caadiya ma aha, waxa ummadda ay ku dhacdana Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay ka daawo.
Maxaad dareentaa? Caafimaadka ma nafistaa?
Waa nafisaa, laakiin midaana ku nafisaynaa jirto. Ninkaas waxaan la ahay wax ii hiiliyo. Markaan yarayna layma hiilinaan taagana, anoo weynna layma hiilin. Qof weli hiila raadinaysa maar adi qof wax kaa haleeya waxaad rabtaa inaad inta uga dhigto, inta uga dhigto, ood afka gashato, ood maaragtay dhulka la gasho mogta. Markaa weyse ka waran wax kaaga hiiliyo? Taasoo ciqaab kale waa oo annaga aan ahaan dadkeena ku ciqaabana.
Maanta maxaad ku dawoobi lahayd?
Ninkaasoo lasoo qabto, laygaga hiilin waayo.
Waayo.
Xataa Soomaali cid kasto ayaan ninkii waa i hor socdaa, waa heestaa, waa joogaa.
Waad daawataa mar walba, waad aragtaa?
Markaan arkay, aan aniga kow arkay inuu heesayo, ma heesi jirin Soomaaliya maho. Markaan arkay inuu nin heesayo waa markaan Ilaahay iga kor qaaday culeyskii oon ku fikiray isaga wax horow ku nool yahay, maxaa xabsiga kaliga Ku geliyay.
ku geliyo?
Ilaahay igu soo celiyay inaan kala jecleen ceeb. Waxaan u hadlaya public ugu sheegaya inaan yani tuso dadka.
Marka Waa heesaa, xagge ku nool iyo ku heesaa marka?
Canada ku nool yahay, abo.
Waa fanaan dadku daawadaan.
Dadku daawadaan. Waxaan ka yaaba xataa fanaaniinta ma damqadaan miya, mise ayaga dhanaaba dad wada xun ah? Waay qof xataa ka dhiidhiyo lagama helin dhexdooda oo ka jawaaba ayaan oo u taga oo yiraa gabadhan waa kugu dhegantahay, iska soo fuji. Ilan Ilaahay waa ila ogyahay ayaan nolosheeda bari qaateen, abo.
Maxaad ku dawoobaysaa marka? Xalka aad isleedahay waa ku dawoobaysaa haddii ninkaas maanta aan cadaalad lagu keenin oo aad arkayso inaad wadankii Soomaaliya cadaalad ka jirin.
Ilaaha daawo haayo. Kuwii kale.
Ee dhegaysta haddaba. I hope videogiina dhegaysateen. Anu emotional baan noqday. Horta waxaan aad u nacay oon aad u karhay Soomaali inta emotional noqoto, 4 cisho waxay yara wadwada bababababa, maalinta dambena ilowda, maalinta dambena ninkii waaba la qaato, waa la xambaartay. Okay, ma Ilaahay baa iyada ku xukumay inuu isaguna sidaa u shine gareeyo, iyaduna ay ceebta saarnaato? Iyada ma Ilaahay baa u qoray? Soomaalay damiiryaasha, Soomaalay kaca. Okay, maamadan Soomaaliyeed dhowr iyo 30 sannadood bay dhibaatada la soo nooleed oo nabar ku ahayd. Welibana midhmidh ka hadlaya iyadoo kale geesiyada ah waxaa ka badan inta godka ku jirta iyo inta aamusan ee uu nabarkaasi nabar ku yahay ee kufsiga soo maray. Okay, gabdho Soomaaliyeed baa maalin walba lasoo qarxiyo, Telegram la keenaa. Gabadh Soomaaliyeed baa la kufsadaa, gabadh kalaa la jiidaa, tu kalaa xaqeeda la kala qaataa, tubaa magteeda la kala qaataa. Raggii meey? Haye, fahma fiican dad garanaysaan gabadhii ku jiri jirtay TikToka waa la kufsaday. Okay, waan ogeyn. Haye, mee ninkii iyada kufsaday? Weli miyaad aragtan ceeb iyadoo saaranta ee videoga ka duubay? Mee ceebtu ma saarna? Mee ninkii? Waa ceeb kasliin. Generationka dambe Soomaaliyeed baan la hadlaya. Maxaad meel u dhigaysaa oo xal maxaa noqonaya? Dhaxalgal maxaa noqonaya oo sinjigaaga u noqonaya oo Soomaalinimadaada u noqonaya oo awlaadaada u noqonaya? Adduunkan ma ku noolaanaysaa? Dulsaar miyaad ku ahaanaysaa mise waad ka muuqanaysaa? Ma waxaad ogolaanaysaa dhibaatada inagan haysta? Waxa weeye, haddaynu Saafi maalinteedii ka dhidhin lahayn oo ma garanaysaa inuu ninkaas ka qaban lahayn, mar labaad may dhacdeen. Ka kale tusaale ku noqon lahayd, ka saddexaad tusaale ku noqon lahayd, ka afaraad tusaale u noqon lahayd. Dhibaatada meesha taallaa waxa weye Saafiteedan ku aamusnaa. Mid kale maanta jirta, maalin walba mid baa dhacaysa, gabadh baa maalin walba hoosteena laga baxaya. Nasteexa indhihii fanaaniintana waxaan leeyahay, haddii aad damiir leedihiin, haddaad dad Soomaaliyeed tihiin, haddaad dhiig uu kugu jiro dumarnimo iyo gabadhnimo, haddaad in yar un maalin un ilmo xalaala haddaad ahayd oo qalbigaaga meel damiir leh ay ku jirto, ninkaa waa inaad showgaa uuna kaala qaybgelin, waa inaanu kaaga qaybgelin. Waayo waxaad tusaysaa ood bulshada tusaysaa ood magaranaysa sawirhaan u tusaysaa marka adigoo gabadh Soomaaliyeeda ninkii gabadh Soomaaliyeed soo kufsaday ee dhowr iyo 30-ka sannadeed cadaabtaa mariyey inaad adigu maanta lasoo hesto, inaad adigu meel lasoo istaagto. Okay baad ka dhigaysaa, you make it acceptable. Waxaad ka dhigaysaa inay caadi tahay. Waan ogahay anigu nin nin kale ha u naxan layn, nin nin kale ma garanaysaa ee kufsadii kufsada gargaar rag waa ka filan karaa, laakiin adoo gabadha kufsada horta inaad gargaarto ceeb bay ku tahay.
Ceeb bay kuu tahay, waan kuu damiir xumo. Dadkayga damiir kalena waanu daawanaynaa, waanu arkayna. Midha kale meesha sheegaya waxa weeye, xanuunka ay hooyadaasi dareemayso damiir kaa qabta waad weyday. Damiirku yidhaahda "No, no, no, meelaha qaarkood lama qaraaca, albaabada qaarkood lama qaraaca," waad yeelan weyday, adiga iyo ragga kale ee meesha joogaan. Mid kalean idiin sheegaya, Somaliland, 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 midle Somaliland anaa u dhashay, walaalay macaane. Somaliland dadkayga waxaan sheegayaa, showgaa Kanada ka dhacaya, please and please, codkayga inta uu gaadhayo ha tegina. Please and please, codkayga intuu gaadhayo, ninkaasi inta uu joogo Canada, dadka jooga, please and please, haddii damiir aad naxa aad leedihiin, ha tegina showga. Sidaynu u canceli lahayn videogana aynu meel fogo ka tuuri lahayn, please share gareeya, u tuura, Facebooka geeya, si ay dadkaa ceebta leh ay ceebtooda u saarnaato, maamadaasina ay u aragto dad Soomaali oo ag taagan dhowr iyo 30 sannadood kabacdi inay aragto dadkii. Anigu waxaan ahay dagaaladii kabacdi dhashay, 1992 baan dhashay. Okay, maantana waxaan la dareemayaa dhibaatada maamadaa ku dhacday 1986kii, anigoo oon ogeyn marka ay ku dhacaysay dhibaatadaasi, anigoon joogin markay dhibaatadaasi ku dhacaysay, waayo anigoon jirin, waayo damiir i damqadaan leeyahay. Maamadaasi waxay ku qaadatay dhowr iyo 30 sannadood inay hadasho oo ereyada qalbigeeda kasoo saarto, inay hadasho oo wixii iyada qalbigeeda dhibay ay istiri waari maysade, war ha kaa hadho, waari maysade, dumarka kale ah ku qaataan oo ha ku cilmi qaataan arrinkaaga. Taasaan anaguna, ma garanaysa, ayaanu agteeda nahay, agteedaanu taagan nahay. Maamo Saafina waxaan leeyahay, maamo, Ilaahay qalbiga hakuu ha kaaga reeba ninkaa. Waxaana rajaynayaa ummadda qof walba oo dhibaato soo gashay Ilaahayna adduunka iyo aakhiraba kaga jaro, innaguna aynu noqono dad, ma garanaysa, damiir leh oo wixii khaladka ah ka dhidhiya. Haddaynu noqon weyno waxa khaladka ah kuwa ka dhidhiya, waxaynu noqonaynaa ummad hagaalaagantay. Lagamana yaabo Soomaaliya inay heshiiso. Qabyaalad iyo qurun baad saa iskugu cunaysaa laba laba. Damiirkii waa idin dhimanaya maalinba maalinta ka dambaysa, finish baa taagantihiin. Waayo waxa weeye cuqubada dadka aad ka gasheen baa weligin idin daba soconaysa. Anigu laakiin, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayna waa i arkaa, anigu kuma jiro waxaas, waayo waan ka dhiidhinaya markaan arka khalad noocaas oo kale ah. Intiina ka dhiidhinaysana ka dhiidhiyo, oo awleedeena daraadii aday kugu dhici kartaa, walaashaabay ku dhici kartaa, hooyadaabay ku dhici kartaa, ilmahaagay ku dhici karaysaa. Warniyo intaan adduunka joogno wax khayr laan dhigana meel baan leeyahay. Fanaanadaana waxaan leeyahay, fanaanaday, gabdhaha Soomaalida way israaceen, ma joogna berigii hore halkii la joogay. Haddii aad adigu damiir yeelan weyday, annaga damiir ku ah. Waxaa lihi walaalkaa hadduu waasho, walaasha hadday waalato, caqliga aan iyada ku jirin adiga kugu jira, annagu nagu jira, caqliga aan adiga kugu jirin. Kufsada inaad u sacabatuntood xafladda uu kala qayb galo, sharaf dhax bay adiga kuu tahay. Sababtan adiga kuu beegsamay ee kaaga dhigay barbeegana ee ragga aan usoo qaadi waayey meesha saaran waxaa ka mid ah, waayo iyagu waa rag. Raggu mar walba waxay jecel yihiin dulmiga. Haddii una dulmi jirin, raggaasi markii hore way ka dhidhin lahaayeen ninkaas oo meel lamay soo istaagin. Adu laakiin adoo gabarh Soomaaliyada oo gabarh Soomaaliyada ee dhibka soo gaadhay inaad ugu sacabtuntaa waa wax aad aan uga xumahay. I'm sorry, aad baan uga xumahay. Waxaana leeyahay kulli qof walba meeshii balbalaysa Ilaahay ha u daweeyo. Inta samaanta jecel keliya hataan la hadlaya, inta samaanta jecel waxaan rajeynaya videoga inaad sii share garaysaan oo uu meel fog gaadho si uu ninkaas showga uga qayb gelin. Aad baad mahadsantihiin. Maalin wanaagsan.